Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha idin hayana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo culus uu ku doonayo in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel marsado sharciga doorashooyinka. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka dalbaday in wadahadal ay isugu yimaadaan. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aan idin haynaa dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tillaabo kale oo dhabarjab ku ah dowladda Itoobiya. Maxay tahay tillaabadaasi? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan haddii waa la yiraahdo. Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shabakad daliil u geysan jirtay ganacsatada kaamirooyinka u xidhan. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho Bariga Dhexe, xaaladda sida ay tahay ee Gaza ayaad ku daawan doontaan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana goobta ay ku sugnaayeen guddoonka labada aqal. Sidoo kale kulanka waxaa joogay madaxweynayaasha maamulada kale ah Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Kulankan uu madaxweynaha la qaadanayay xildhibaanada waxa uu ka codsaday islamarkaana uu ka dalbaday in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ugu fadhiyo in uu codsi ama dalab uu usoo gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan, islamarkaana uu ka rajeynayo in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel marsado sharciga doorashooyinka, kaasi ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoona la filayo in madaxweynaha Soomaaliya maalinta Khamiista, sida wararku ay sheegayaan, in uu hortago xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida isaga uu sheegay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in markan dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay qaado tillaabooyin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro magaalooyinka xilligan ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh ayaa sheegay in arrintan uu u gol leeyahay sidii Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga saari lahaa, islamarkaana dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Laakiin tilaabadan ama qorshahan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn u diidan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxaa si weyn u diidan xubnaha mucaaradka uu hogaamiye ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona si weyn ay ugu biididan yihiin qorshayaashan iyo tallaabooyinka uu madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay. Waxaana mucaaradku ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu doonayo in uu muddo kordhin uu samaysto. Laakiin ila wareedyo muhiima waxa ay xaqiijinayaan in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobada kale lagu heshiiyey waxaa ka mid ah oo madaxdu ay isla garteen in dadaal dheeraad ah la geliyo arrimaha ku aadan baarista shidaalka. Waxyaabaha ugu waaweyn qodobadaas ayaa ka mid ah oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen. Waxaana lagu wadaa in si rasmi ah ay u shaaciyaan shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Wararkan wuxuu kusoo kordho iyo sidoo kale tillaabada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya marka uu madaxweynaha Soomaaliya hortago tillaabada ay qaadi doonaan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu al yiraahdo. Isla Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu ka dalbaday in markan uu diyaar u yahay madaxweynaha Soomaaliya uu meel kasta ugu tago, islamarkaana uu tago deegaanada ay joogaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garoowe, islamarkaana wadahadal uu la furo, islamarkaana u dhageysto tabashooyinka ay qabaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama.
Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland si weyn ay u diidan yihiin hanaanka xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Madaxweynaha mar uu arrintaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu afkiisa ka sheegaya in markan uu diyaar u yahay in wadahadal uu ku dhammeeyo khilaafka ama tabashooyinka ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo hurdida u diiday Itoobiya kadib markii diblomaasi Itoobiyana waddanka laga eriyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa muddo 72 saacadood loo qabtay inuu dalka ugu baxo diblomaasi Itoobiyana, kaasoo la sheegay inuu ku kacay falal liddi ku ah madaxbanaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso Itoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblomaasi kale oo Itoobiyana. Wasaaraddu waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliya sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay fal aan waafaqsaneyn xilkiisa diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta madax bannaanida iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxay jibinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee sanadka markuu ahaa 1961-dii, gaar ahaan qodobka 41aad iyo 42aad, kuwaas oo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si cad ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan la rabin, iyadoo lagu wargeliyay in dalku uu deg deg ugu baxo. Waxaa Cali laga doonayaa inuu ka baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahooda marka uu helo ogeysiiskan, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya, islamarkaana dalka ay u ceerisay diblomaasigan sare, waxay ka dhigan tahay markan in Itoobiya culeyskii ugu xumaa la saaray, islamarkaana dowladda Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda ay si weyn ugu adkaatay Itoobiya, iyadoona ciriiri xooggan xilligan la geliyey. Waxaana la sheegay in diblomaasigan waddanka laga saaray, islamarkaana uu ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo muhiim ah. Waxaana markan dowladda Soomaaliya ka go-an in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya sidoo kale waddanka laga saaro. Rarbaaxo culus ayaa markan uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed bakbakda uu waday, taasoo oo ka dhan ah maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaba ay qaadayaan tallaabooyin hurdada u diidaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegnana wararka ka imaanaya magaalada Gaza, waxay ku waramayaan in halkaasi ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi lagu dilay. Waxaana la xaqiijiyey in tiradu ay kor u dhaafayso ilaa iyo boqolaal, iyadoona sidoo kale Xamaas ay sheegayaan in ay markaan ay dagaal toos ah ay la gelayaan ciidamada Israa'iil, islamarkaana khasaare xoogan la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in weli ay Gaza ay ka wado howlgal, islamarkaana ay bartilmaameysanayso xubnaha Xamaas ah. Sidoo kale Iiraan iyaduna waxa ay sheegaysaa in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, dhimashada markan ay marayso ilaa iyo boqolaal ka tirsan ciidamada Israa'iil, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Waxaana la xaqiijiyey in Lubnaan sidoo kale ciidamo Israa'iiliyiin oo badan halkaas lagu dilay. Markan Israa'iiliyiintu culeys weyn ayaa wajahaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu leeyahay: waxaan markan doonaynaa inaan soo gabagabayno howlgalka aan ka wadnay Gaza kadib markii laga awood roonaaday. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga intaas. Nabadgelyo.